Xamar dowlad Soomaaliyeed oo ka jirta ma aqoonsani anigu, mana jirto. Markii dagaalku SNM iyo Harti dhex maray Laascaanood, Laascaanood Dhulbahanta kuma dagaalamin. Maalintii xoogaaga yaree horgallada ah ee wasiirka sheeganayay wiilka Majeerteen iyo kooxdii yarada bidhiqaatiyaasha Xamar ka soo yaacay, miskiinkaa ogaadeenee ra'iisul wasaaraha magacuyaalkaa Baran Saciid Suldaan bay ka go'daa talada Warsangeli, talada Dhulbahantana waxay ka go'daa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan la talinayaa halkan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo iminka faras aan la ogeyn fuulay. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan galabta ku qabanayaa shir yar oo shir jaraa'id oo yar, hadal arrimo yaryar oo dadku caalimka ahi faallaynayo baan u adkaysan waaye. Waxa weeye dhowr qodob baan taabanaya. Waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo saasaan joogaa, odayaasha Laascaanood baan ka mid ahay. Caaqil Cabdiraxmaan Cali Madoobaa la yidhahdaa, ninkii garanaya way garanayaa. Dhicis Cali Madoobena waa ku magac dheer ah. Waxaan horta Soomaali u sheegayaa, dadka qaar baa caqliga iyo maskaxduba nuqsaan ka ah. Xamar dowlad Soomaaliyeed oo ka jirta ma aqoonsani anigu, mana jirto. Xasan Sheikh dowladnimadii Soomaaliya uu baabi'iyey. Soomaaliya dowladii kama jirto. 4.5-kii wuxuu ku shaqeeyaa Hawiye. Hawiyenimadiina wuxuu ugaadhsadaa tacabkii Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Tacabkii Maxamed Siyaad Barre ka tegey buu dadka Soomaaliyeed ka qaadaay oo ku dhacaay oo laasan kari waaye. Waa laasan waayeen. Tacabkii buu maalin walba dhacayaa, wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo xeryihii ciidamada, warshadihii, waxaasaa weli la bililqaysanaya. Mooryaankii hadhaa ka hadhay weeye Xasan Sheekh. Waxa weeye annagu dowladdu ma aqoonsanin. Dalkanaynu joogno waxaa ka jira dal dowlad la yidhahdo Puntland. Puntland baa ka jirta. 98-dii, 1998-dii asaaskeedii raggii qoryaha sitay ee Maxamed Abshir iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Garaad Salebaan iyo la socday baan ahaay oo ilaalinayay waardiyayaasha. Axdi qarameedkii la qortay maalintaa xadaayista qaar buu ka weyn yahay. Xadiiskii nebiga weygaa oo saxiixa calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed ka sugnaaday mooyaane iyo aayad qur'aana mooyaane, wax alla wixii kaloo bini aadam sameeyo waa ka weyn yahay xadigii la qortay. Cid baabi'in kartaa ama dumin kartaa ama jebin kartaa ma jirto. Magaalo iska bixi kartaa ma jirto. Markii dagaalku SNM iyo Harti dhex maray Laascaanood, Laascaanood Dhulbahanta kuma dagaalamin. Keliya waxaa ku dagaalamay naf iyo maalba Daarood bay ahaayeen. Hartina waa jifi, kuma kala hadhin. Ninka Puntland maanta haystee Soomaalida ugu naaris badan tahay Deni waa lambarka koowaad ee buu ka galay dagaalkana. 160 barmiil oo shidaal ah ba qoraxi waageed beriye ceelka lagu gediyi jiray. Waxa qoriga ka dhacaya iyo waxa gaadhigu cunayaba isagaa lahaa shaksiyan. Baladay jaaliyadaha adduunka yaalla, kuwa Majeerteen iyo Mareexaan baa ugu tac badnaa. 2 bilood Dhulbahanta haddaanu nahay dagaalka ma wadi karneen. Raggii ridayay aan maalin dagaalka bixin baan ahaa. Iyo dadka dad baa leh oo ku tabcaday oo maal gashaday oo dhalasho ku dagaalamayay. Maalintii xoogaaga yaree horgallada ah ee wasiirka sheeganayay wiilka Majeerteen iyo kooxdii yarada bidhiqaatiyaasha Xamar ka soo yaacay, miskiinkaa ogaadeenee ra'iisul wasaaraha magacuyaalka ah Xasan Sheikh ay iska soo dabayaaceen ee Laascaanood yimaadeen, Jidbaale markii Dhulbahante wuxuu noqday 45% Garaad Jaamac Garaad Cali bay raaceen, ragga garabkaa sabaaraha. Firdhiyana waxaa raacay iyo kooxdiisii 55%. Warsangelina goobta waxaa ka yimi 15%. Hadal Garaad Cabdulaahi yidhi oo ahaa Warsangeli cidima maqna, 15% baa yimi Warsangeli. Gumaradiisii iyo ruujimadiisii iyo dadkii u talinayeyna ma iman. Baran Siciid Suldaan bay ka go'daa talada Warsangeli. Talada Dhulbahantana waxay ka go'daa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilaahay xafido halyeyga Soomaaliyeed.
Halyeyga Daarood, halyeyga Dhulbahante, ninkii qabcaysanaya iyo ninkii meelaha marayow, talada Dhulbahante waxay ka godaa Garaad Jaamac. Ilaahayna waa og yahay, bini aadmiguna waa og yahay, gaal iyo muslim wuu og yahay. Ma garanaysaa? Harti qaybsama oo meelo loo kala kaxeeyana ma ogola, annana ma ogolin, waa ku raacnay garabkiisaanuna. Waxaan la talinayaa halkan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo iminka faras aan la ogeyn fuulay. Garaad Cabdulaahi oo waxaad dhaxashay sijaayad xalaala oo nadiifa, lambarka labaad baa tahay oo Dhulbahante ninka ku xiga Garaad Jaamac. Beesha Daarood ugu ballaadhanna waad xukuntaa. Ugaadhyahan Siyaad baad garaadkoodii tahay. Waa beesha ugu gobaysan oo ugu dalballaadhan oo ugu quwad weyn. Waxa weeye aabbaha waad garanaysaa, maalintii adiga lagu soo saaray 125 nin oo reer Garaada baa lagaa soo saaray, waa taagnaa. 28,000 oo qof baa aaskiisi ka soo qayb galay. Garaad Saleebaan magac iyo baawar iyo nolol iyo sharaf buu adduunyada 42 sannadood buu xilka hayay. Isimka ugu xildheer buu ahaa. Awowgaa waan la shaqeeyey Garaad Maxamed, isagana waan intaasoo sannadood baan la soo shaqaynayay. Waxaan leeyahay siyaasad ma lihid, ha gelinin adeerow garaadkaygiiow siyaasaddaa nijaasta. Maalin waxaad tidhi Soomaaliya waa markay ugu dowlad wacnayd, maalina waxaad tidhi hadallada lagaa qoray bay tahay. Warsangeli cidi ma maqla. Hadalladaasoo dhammi waa dhibic kugu taalla. Noloshaada iyo sharaftaada iyo bakad marigaaga iyo gaadiidkaaga iyo qasriyadaada 7 magaalaa lagaaga dhisaya qasri. Jaaliyadaha Ugaadhyahan keliya baa dhisaya. Caleemasaarkaaga 3 milyan baa loo diyaargareeyey. Nin gacan hoose dhigan kara ma tihid, nin isagu wax bixiya baa tahay. Sharaf haddaadan ku soo noqon dhaqankii reer Garaad lahaa oo gobonnimada reer Garaad aadan ku soo noqon oo wixii Garaad Saleebaan aad ka dhaxashay waddadii aadan qaadin, wallaahi bilaahi tallaahi sarmaayo kal dambe aad keligeed gacanta ku haysa baad arki doontaa. Xudun baad tegaysa, Awrbogis baad tegaya, Fiqifuliyaa tegaya, Cerigaa baad tegaysa, Taleex baad tegaysa. Cid aad gacanta ku haynaysaa ma jirto. Cid waliba waxay samaysanaysaa hoggaan dhaqameed. Jafiirar baa kugu soo hadhaysa. Baawarkaaga ilaali. Adiga intaasaan ku leeyahay garaadkaygow, raallina ahow. Nimankaa siyaasadda oo cid ku xiga ee fijaamaleefyada ah ee ina Garaad Abshir ka mid yahay ee sandaradaada duminaya, ha raacin. War ha raacin, ha raacin. Waddada ku day oo la shaqay Garaad Jaamac Garaad Cali la shaqay. Waxaan leeyahay oo ku darayaa intaa, niman kale ciidan baa dowladda federaalkii ku samaysatay Puntland, waxba kama jiraan. 11,000 oo ilaa iyo Guumays ilaa Buuhoodle fadhiyaa Siciidani mushaarka siiyaa. 48 sarkaal oo nooc walba leh, nabad sugid leh oo boolis leh oo military leh oo aan ka mid ahay baa mushaarka u dhacaa. Ma garanaysa? Oo Dhulbahantaa dalka isagaa madaxweyne kaa, ninkii neceb iyo ninkii jecelba. Dalka Hartina ma qaybsamo. Cid gubay ninka la yidhaha Jimcaale Garowe jooga dowladda lacag waa ka qaadan karaa, waa khiyaanayn karaa dowlad ku sheegaa Xamar ka jira, laakiin nin hartiya xabad ku ridi maayo inaynu meel ku wada ridna mooyaan. Baladay nimanka Mareexaan iyo Ogaadeen isu adeegsanaya Gedo, wax magaradka ee Hawiye uu isu adeegsanayo sida aar aareeda uu ka dhigayo. Daarood baa tihin, war Daarood baa tihin. Jubbaland Axmed Madoobe male. Mareexaan iyo Ogaadeenow dad qarana baa tihin. Laysuma kiin adeegsan karo, Hawiyana isuma kiin adeegsan karo, Xasan Dhiiqoreyba isuma kiin adeegsan karo. Ninka la yidhaahdo Jaran iyo wixii la mid ee aragtida gaaban iska qabta. Waa ka adkaaday Axmed Madoobe, foodana ma gelin karo, cid soo agdhigi kartana male. Puntlandna walluusan u hawaysan karin iyo bille iyo tolle buusan hawaysan. Waxaa kusoo koobaya hadalkayga, dalku maalinta uu dastuurkii lagu heshiiyey loo noqdo, Soomaaliya isu timaado, dhaqan iyo siyaasad mada dowlad loo siman yahay oo magac leh oo Soomaaliyeed la doorto, dowladu ka mid baanu nahay. Tunka ugu tuweyn baanu nahay, lambarka ugu tuweyn oo Daarood baanu nahay. Hoggaankaanu leenahay. Soomaalinimada annaga ka mas-uula, dhaqan iyo siyaasadba annaga uga mas-uula. Ilaa maalinta aad maqasheen oo qayb iyo xukun dad soo aysil iyo farac u leh baanu nahay. Ninkii Xamar sheegtay tuulo ka dhigtay oo yidhi annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, ciidanka ka qorta Shabeellada Hoose iyo ilaa iyo gobollada Xamar ku weeqan ka qorta, ciidan Soomaaliyeed maaha.
Araareeda ku hogaaminayo kubadda kaga tuuray, annagana waxba nama yeeli karaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennu waa mid. Ninkanina waa iska tegi doonaa. Siciid doorashaa lagu ridayaa, inagu inaga dhashay. Ninkii meele ku saluuganow, maanta isagaa dalka madaxweyne ka ah. Firdhiye iyo kooxdiisii waxaan u malaynayaa hadday caqli leeyihiin inay sagxadda taabteen, de waa inay qancaan. Shirba dalka lagu arrimanayeen ka qaybgelayn, qayb dalka lagu qaybsanayo dowlad goboleedyada la siinayo ka qaybgelayn. Waxay riwaayadii lagu dhigay Jidibaale way soo afgooday. War waa soo afgooday. Maatada iyo caruuraha iyo dadka aragtida gaaban ee riwaayadda loo sheegay inay maanta qanceen baan u malaynaya. Soomaaliya Ilaahay dowladaha u soo celiyo, Puntlandna ha jirto oo ha joogto oo waa jiri doontaa. Anigoo Puntland iyo Hartiya oo badanee Daarooda, anigoo budkay buruudkaygu yahay 100 wax gaadhaya, war bidhiqaate noqon maayo. Ninka haddeer oranaya kuwo badan oo dulliya baan aqaanaa oo Siciidani buu lacag siiyey, wallaahi ima siin oo bilaahi ima siin oo uma tegin oo waxa weeyaan idaacad taleefonkayga waxaan ka dhegaysto mooyaane wax alla wax kaloo aan ku darsaday male baladay, laakiin midigtiisaan taagnahay, barta uu marayaan ku taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.